Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo.
Low igu soo carar maane Ilaahay hana siiyo ilmo khayrkan kuwan Ilaah noo ilaaliyo waxaan waxaysan dheedheel maa ilma iska dhal maaha iska dhal maaha.
Istaahil walaa waa reer magaal laba boonbalaa sariirtuu saaran.
Haa, ani kan waa guduudka ka helay loofka guduudka saaran.
Haa. Aniga saddex ciyaala ii joogto, dadka soo qoraayo bishaaro meeqaa u joogto? Saddex gabdhooda ii joogto.
Maasha Allah, Ilaah ku dhaafo baayo. Maasha Allah. Ilmaha waa wehel, Ilaah noo dhaafo ka badan Ilaah noo siiyo.
Yaa.
Ilaahay ilaahay cunto maan doonatay.
Xabiibti, maya, cuntada waaba soo cunabe ee maxaa la dhahayay gurigaas ka kala tuusinaya.
Iska kala habeena. Yogurtkan ku dhahay aad markaa cunayso hadda hal xabo yogurt aa cunayto. Yogurtku wuu fiican yahay sometimes.
Yaa.
Yogurtka dhahay beela waaye.
Yoo tagtaa.
Haa, yogurtku wuu fiican yahay dhahay.
Niyo yoo tagta waa macayaha noofteen haddii maaragta aad uu macayaha ma garata.
So,
Yaa. Canabkan xataa sooma mac canabkan balaayada.
Thank you. Haa, grapes.
Qarkaa cuslaado meeshaana markaas soo gala internet ma haysta.
Maya, canabkan xataa wuu macayaa moogtahay canabkan.
Zaaid.
Ma jeclaata canabta.
Haa, ana kan greenka jeclaa asoo green eh. Asoo cagaar.
Canabka waa macaan, istaahil cun.
Canabta dhiita uroyaa moogtaha soo dhiita ma soo celiyo.
Wax kasta uu fiican yahay, wax kasto. Thank you. Wax kasta uu fiican yahay qalbi. Gareebiska waa la cunaa, waa la shiitaa marmar. Ma fahantay?
Tribli iyo moos iyo canab iyo waxaasaa lasu shiitaa la cabaa.
Kan gaduudkan waa lagu darsadaa.
Brotiin waaye.
Ah.
Macaan waa moogtahay. Baqabo waa jirtiye haddaan ani isku roonaya ii roonaanaya.
Qofana walaa isku roonaa. Maxaa la fridge-kaasaan ku dhahay wax ku jiro soo adeego wiig kasto. Waxaa kaa hor imaada un abaa iskure qabowgaana jiro. Qabowga baa waxana u cuntada mudo.
Midda kale xataa cunto xataa dhiitaada iyo indhahaada laga dareemaa hadda xoodaasoo indhahayga ma laga dareemo.
Haa, skinka waa qurux oo noqonaa kalarkaaga qurux.
Indhab ah hurdo badanna ah hurdid.
Haa, hurdo fiican u fiican tahay maskaxda. Indhaha wuu fiican yahay, indhaha clear oo noqonaa, ma fahantay hadaa hurdo fiican heshid.
Kusoo dhawaada.
Gareebiska waa macaan oo maasha Allah.
Ya.
Macaan waay. Canabka Afrika jeclaa jiray. Kaas ka waa waaweyn yahay kan. Afrika canabkiisa macaan waaya dhehe.
Walaa.
Wallah kan Afrika Afgoy ka baxaayo. Oh my God, macaan waaya. Kan inta xataa laakiin wuu macaan yahay, laakiin ka Afrika kama. Reekubuto qaata. Ma cuntiin waan ognahay. Ma cunaan.
Ya.
Qaarkood ma cunaan style.
Walaahi dhah.
Ma cunaa reekoobata qaarkood waa sheegtay Afrika jooga kala bar.
Maya, qaar cunaa jira, maxaa qurbaha qaar ku cunaa jiro.
I don't think inay cunaan waa reekoobata.
Ma cunaan miya?
Ma cunaa, soo sheega reekoobata ma cuntiin? Haa, soo qora hadaa cuntiin grapes. Canab hadaa cuntiin, haa. Canabka Afrika, canabka Yurub isku mid maahan dee.
Manaal
Hmm? Isku mid miya canabka Afrika iyo kan Yurub?
Isku mid, isku mid waa maxaa?
Kan Afrika ka macay.
Eh?
Oo dhanaan dhanaan ku jiro Afrika, kan Afrika macaan iyo dhanaan isku jiro waay.
Tana xataa macaan iyo dhanaan ku jiro waa.
Macaan iyo dhanaan isku jiro miya isataa? Ninka original iyo mid waxaa jiro normal u maleynaa. Kan Afrika dhanaan iyo macaan isku jiro waa marka beel waay.
Original iyo malab ah.
Macaanaa dhahe, dhanaan iyo macaana isku jiro no. Oo noo bixi jiro waa xasuustaa Afgooyo markaa deganeen. Meelahaasuu ka baxa ya meelahaasuu ka baxaya dhahe canabka.
Macaan waa walaale.
Amba ma jecelid yaa?
May, cambaa waa jeclahay, inkastoo walaceeyaa nacay, walaceeyaa jeclaa martaa hadda ka hor uurta qaada. Abbaaya, fartaana i xanuunayso, fartaan anoo nabad qabaa seexday ayadoo i barasanaad soo tacay.
Bismillah, maxaa kaa qale?
Xanuun waan i xanuune.
Wax maa kaa qale ama waa lagaa qaniini?
Ma aqaan, balaayada baahla ma iga qaniin, habeentii baahla ii imaado waa yaaba.
Bismillah. Haya, bisinka qabso. Ma fahanti? Bisinka qabso. Qur'aan saar, ma fahanti? Kutuf qur'aan. Adi aqriso qur'aan, kutuf. Waa fiicnaanay, ma fahanti? Dadkan ishooda Ilaah kaa qabto Soomaalidana walaahi miskiin miskiinta waa iska tahee il ay ku daba dhigeen naag kastoo afka kula soo aaday, ma fahanti?
Soo maaha.
Iyadoo ku kaseynin haa Ilaah ishooda kaa qabto, qur'aan la iska saar boy, walaa gacan la iska xanuunaysa yaab waa.
Reertamati.
Il waa il il il.
Hooda.
Ereygoobinta qasada. Canabka way jecel yihiin.
Canabka
Diidaayo ma laha canab, qof diidaayo ma lahan.
Adi ma cuni lahayd nawaalaya?
Haa.
Walaa.
Walaa.
Horta canabta maxaa loo yaqaanaa? Burtuqaal maa loo yaqaanaa?
Grapes.
Horta canabta qabriyaa laga sameeyaa mute.
Grapes ee qamriga wax kastaa laga sameeyaa istaa.
Canabta u badanaa la dhahaa.
Haa, wax kastaa laga sameyn karaa qamriga. Wax kastay ka sameeyaan, fahanta? Laakiin aan grapes waa jeclahay iyo strawberry. Strawberry-gana waa jeclahay.
Strawberry-gana aad uma jecli.
Okay. Strawberry-ga, mangaha, waxaas marmaraa samaystaa habeenkii.
Canabta muxuu u roon yahay hortana?
Yeah?
Canabta muxuu u roon yahay?
Walaa canabka wuu fiican yahay, dhiigu soconaa. Walaa ma garanaa, anaa oo iska cunaa.
Muxuu u roon yahay horta?
Iska cunaa, wuxuu ruya ma aqaano.
Ya?
Waa iska cunaa, wuxuu ruya ma aqaano, macaan yahay mahu.
Intuu u roon yahay?
Ma garan muxuu ruun yahay. Caloosha ma u roon yahay?
Dhiigga u roon yahay.
Dhiigga u roon yahay.
Karootada xataa indhahay u roon tahay.
Haa.
Ya?
Waa runta walaa, karootadana indhaha u roon tahay.
Karootada indhahay u roon tahay.
Alistahre waa boqoyaa. Gurigeyga ka boqoyaa waxaa yeer.
Yaa waay?
Waa boqoyaa.
Walaahi.
Wallaahi billah.
Maxaa tabaqa?
Abaa hadaaya ma arkay hadaaya wadada ma aragto gurigeena waa apartment waaye.
Bis apartmentiga nina warwareegayay. Marka meesha soo soconaa hallwayga wadada ayna ilaahay qof kasta iriduu leeyahay mogtahay. Iriduu soo soconaa ani marka waxaa maqlay albaabka marka saas wadada la maraa albaabaa jiro, albaabkaasoo qaw ka yeersiiyo qofka.
Ya.
Albaabku qaw ka yeersiiyey.
Sax.
Ana marka qof ma soo galay ma sii baxay ma ogi.
Hay.
Hadda waa boqoyaa.
Bismillah.
Walaashay waxaa jirta waxay taagtan ay dhaafnaya fuleedii.
Ee, waaba dhibe.
Gabadheedana way jiiftaa. Saasay ta guriga waxaa deganaa istaahilay qaybta ugu koreysa deganaa.
Sax.
Dhulkana ma deganay.
Quraan akhriso. Abaaye, quraan akhriso.
Maano.
Quraan akhriso qalbi. Wallaahi yaab waa ninta muxuu ugu wareegaa marka muxuu rabaa?
Ma garanayo. Walaa albaabka qaw laba mar uu ka yeersiyo qaw. Qofka ma soo galay ma baxay ma aqaano.
Maya, muxuu rabaa marka muxuu ugu wareegaa muxuu doonaa?
Ma aqaan ninka buildingka muu degan yahay ma garanayo.
Quraan akhriso, albaqra akhriso, salaadana guto, ilaahay iska tawadal, ilaahay bari, ma fahante? Xabato oo Kanada joodo oo beeraha iska joojoodan iska soo xareyso, lacagta ka qaado oo ku shaqaysto.
Istaahil istaahil nina.
Qosol istala raaxayso, jawigaada qaado.
Nin iska kaa joogaya ma jirto istaahil. Nin oo kula joogaya forever ma jirto wuu baxaa.
Hadduu baxa xataa waxaan macaanta badanaa tatarta dhawo soo noqonaa haddana.
Haa, waa soo noqonaa laakiin intuu soo noqonaya kusii haynayo waa.
Nawaal, mid makuu sheegaa? Nin inuu taa tegin ma rabtaa?
Haa.
Markuu kula joogo jaceyl sii, rabitaan sii, markuu kula joogo soo qubayso, iscarfi. Teeda tale waxaa ta dhigtaaba naagta adduunka u macaan ina adiga taa ta dhigta, asaga ha aamino, qalbigiisa ta dhaadhacsii. Hadduu taa taga xataa inuu kuu soo laabanaa uu taa maarmi. Teeda tale markuu shaqaysto, lacag soo helo, lacagta la cun, teen ku dhe dhexdaa dhiganaynaa. Hadduu maanta $1000 soo helo, 500 qaadadhe, 500 naani isii daanyeerta. Marna asaga markuu kula joogo jecel sii, u naxariiso, afka shumi, xabiibi dheh, romantic u noqo, ximbaar. Guriga markuu kula joogo waa ku jeclaa dhe, macda tabadi, shumista tabadi, maanta dhan baby shumi ku dhe. Asaga xataa adiga dhan istiin istiin dhaqa markuu kula joogo, istiin ista dhig. Dee ninta markaasuu ku jeclaana, hadduu taa taga xataa waa kuu soo xiisaa, mafahant?
Haddaa soo taagan tahay laakiin waa kaa ordaa dheh.
Ya.
Haddaa soo taagan tahay waa kaa ordaa dheh.
Haddaad soo taagantaa wataa ordaa, laakiin haddaad wuxuu isdhahaa naagtaa lacagtaadii taa qaadatay, way ku dhacday intay kula joogtay, lacag badanaa siisay, intaa la joogtay waxaa soo shaqaysatay way taa qaadan jirtay, naagtaana taharin oo isdhahaa, ma fahante? Maanta dhan wuu soo noqnoqonaa, adina uu helay kuu tahay gurigaas oo cidladaa iyo cabsi cabsi ninta la inaad ka baqda iyo waxaasna waa isdeynaysiin, ilaa nin naag labaa tahaye marta.
Sometimes waa run, ninka muhiim waa istaahile yaa cidladaa dhehe, sometimes ninka waa muhiim.
Wala baayo, laakiin hadda fiir mida kuu sheegaa walaa baayo, yacni fiiri haddii oo nin xataa fiiri jirtaada maaragte marta adiga aad soo sameyso raaxo oo aad nin aad maaragte aad leedahay oo jirtaada xataa aad u siiso, jirtaada xataa hadaa u raxayso nin aa leedahay, dee adiga dhan bu waa furfuran tahay, happy yaa tahay. Fiiri ninta stress buu yareeyaa soo muud abaaya. Maanta martuu stress ku haysto oo nin aa haysato oo nin aa la seexato, stress buu taaba ah. Subax adoo faraxsana soo kacee oo happy ah. Caawa haddaa nin la seexato, subax adoo happy ah soo kacee oo bilaa stress oo stress dhan ku haysan oo iska faraxsan. Xataa arrimahaada dhibaato kastee culays.
Walba hadday ku haysata xataa oo saa rabtaa heli laada, xataa nintaa kula dhameynaa, because xalay adoo happy ah, adoo stress ku hayaa nintaas u datay, adoo happy ah ta soo tacday gurigiisa oo happy eh, oo caawa dhan happy eh, subaxi waa iska soo qubaysane. Kadibna waxaa leedahay, "Saaxiib, waa baxaa, problemtaas haysto yaraa soo dhameynaa." Adoo laakiin happy ah soo dhameynaya problemta ku haysto oo stress ku haysan oo iswaaleynin oo fikireynin, because nintaa kula jooday.
Run.
Dee maasha Allah, marta ninta happy walaahi ma ogo hadda naagaha dhabara ay xanuunaa dhaha oo siintalta eh nin la-aanta waaye. Maanta dhan hadduu madax ku xanuunayo, adi dhan caajis aad tahay oo dhabarku xanuuna, waa nin la-aanta. Laakiin haddaa nin haysato, stress walaahi ana hadda walaahi saaxiibtay stress walbo ay haysto, saaxiibtay markuu i qabay, ninta hadda i furaya markuu i qabay rashta, hadda waa isfurna soomaa, laakiin martaa isqabnay awalkii hore stress walba, hadduu stress walba i ahaayo, haddaa gurigiisa u tagay stress buu iga bi'i jiray, farxad aan dareemi jiray. Ani dhan stress waa iloobi jiray, ma fahante? Because dee waxaa keenaa stresstina iloodid, qof baa ku iloosiinayo maqaayada oo cashaa isla soo cunaysiin.